Xilli uu shalay natiijo la'aan kusoo dhammaaday shirkii madaxda Soomaaliyeed uga socday magaalada Kismaayo, ayna isku fahmi waayeen nooca doorasho ee Soomaaliya ku habboon, ayaa arrintaas waxaa aragtiyo kala duwan ka muujiyey qaar ka mid ah xildhibaanada Galmudug iyo bulshada ku dhaqan magaalada Cadaado. Mar aan la dhex qaaday mikrofanka SBC ayaa waxa ay sheegeen inay aada uga xun yihiin in lagu kala dareero shirkaasi iyadoo aan qodobo wax ku ool ah laga soo saarin.
Magacay waa Xuseen Ibraahim Maxamuud. Haddii aragtideeda aan ka dhiibto shirka ee Kismaayo ee madasha wadatashiga, wallaahi aad iyo aaday maaragta aniga aan uga xumahay in lagu soo kala tago ayadoo aan najiida maaragta laga gaarin. Marka nasiib darro, way iska dhici doontaa in la wada hadlo, maaragta arrintu meel loo dhinac u dhammaato, laakiin oo had iyo jeer la dhex galo Soomaalida iyo madaxdeeda aad iyo aad aan uga xumahay oo maaragtay in cadaadis la saaro maahane in nidaamku meel ku dhammaado, macnaha aad iyo aad baan uga xumahay iyadoo najiida la gaarin in lagu soo kala tago, aragtideedaan qiyaaso.
Dad madax bannaan inaysan ahayn ee dad owal foomam qoraal ah la siiyo oo dadkii wax u qori jiray ay ka maqnaayeen. Waxaan u arkaa macnaha ummaddii wax u qori jirtay inaysan ra'yigooda aysan ku hadli jirin, heshiisyadii hore u dhici jiray aysan ra'yigooda aysan ahayn ee ummad kale ay heshiiska wadatay. Hadday ra'yi form ay bannaan ay wax ku qabanayeen, maantay ku qaban lahaayeen, laakiin waxaan u arkaa inay ummad kale ra'yigood ku hadli jireen, aysan ummad Soomaaliyeed fiirin, mid caama fiirin, mid mas-uuliyad fiirin, mid degaan fiirin, ee ay toodii kaliya ay ku dheggan yihiin, qof walba damaciisa sidiisii u yahay.
Dhanka kale, Cabdi Sugule Guuleed iyo Cabdi Xaashi Jaamac oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ayaa waxay iyaguna ka hadleen aragtidooda ku aadan shirkii kusoo dhammaaday magaalada Kismaayo.
Shirka Kismaayood sida uu kusoo dhammaaday aad iyo aad baan uga xunnahay haddaanu nahay bulshada Soomaaliyeed. Waxaan jeclaan lahaa wax ummadda udana oo horumar ah oo looga baxo caqabadahan masiibada ah oo Soomaaliya daalsaday inay ka soo baxaan.
Aada iyo aad baan uga xumahay in ma garanaysaa shirkii loogu hanweynaa oo ahaa go-aankii maanta ummadda dhan ay sugaysay guuldarro inuu ku dhammaado waa wax aada iyo aada looga xumaado. Waxa weeye mas-uuliyiinta dadka isku sheegaya oo maanta halkaas ummadda dhigayna ma u malayn maa inay meel ka fiican usii wadaan. Ujeeddo kale inuu shirkaas loo baabi'iyana waa dareemayaa.
Si kastaba ha ahaatee, go-aan ka gaaris la'aanta doorashada Soomaaliya ayaa waxa ay welwel gelinaysaa bulshada Soomaaliyeed oo ku taamayay in wadanku kasoo kabto dagaaladii soo maray, islamarkaana noqdo mid yeesha nidaam wanaagsan. Kowthar Cabdiraxmaan Cabdulaahi, warbaahinta SBC, magaalada Cadaado.